Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa Muuse Biixi oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, digniinna u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Haddaba hadalka Muuse Biixi barnaamijkeena qeyb ayuu ka yahay, waana kasoo hadli doonaa arrimo sidii ahayd si aan ahayn uu uga hadlay oo uu qariyey dadka Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood lagu xasuuqayey sanadihii lasoo dhaafay. Arrintaasi waan kor istaagi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa ma la gaadhay xilligii gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka madax bannaanaan lahaayeen maamulada Puntland iyo Somaliland, oo ayagu burburkii wixii ka dambeeyeyba ee isku tuurtuurhaya oo hadba labada maamul midba dhinac uu maaragtay waxa weeyaan u tuurhaya. Haddaba arrintaasina iyadana bal falanqeyn yaroo kooban baynu ku samayn doonaa cidda ay arrintaasi ka goodo iyo in maaragtay waxa weeyaan reer Sool iyo Sanaag ay maaragtay waxa weeyaan ay arrintaasi ku dhaqaaqi doonaan oo ay labada maamulba bannaanka uga istaagi doonaan ee ka tashigooda iyo mustaqbalkoodana iyagu ay go'aamin doonaan halka uu aadi doono. Inu daawadayaal aynu ku horeyno arrinta ku saabsan hadda ma la gaadhay wakhtigii reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay hadda gooni uga istaagi lahaayeen maamulada Puntland iyo Somaliland, oo iyagu ku hardamaya dhowr iyo tobankii sano midba midka kalena uu ka sheeganhayo deegaanadaasi, labada dhinac dhexdooduna ay bulshadii goboladaasi ku dhaqnayd ay ku dhibaatoobayaan heer ay gaadhay hay-adihii caalamiga ahaa ee usoo gurman lahaa mashaariic horumarin ka fulin lahaa goboladaasina ay ku tilmaameen dhul la isku haysto oo ayna ka fulin karin ama aysan tegi karin. Arrintaasi wakhtigii laga bixi lahaa ma la joogaa? Waxay u taallaa oo go'aamin doona ama go'aan ka gaari kara waxgaradka goboladaasi oo iyagu in ay midoobaan oo maaragtay waxa weeyaan ay ka tashigooda aya inay maamul gooniya noqonayaan ama ay dhinac isu raaci karaan oo maamuladaasi midkii ay markaasi bulshadooda ay rabto ay u go'aamin karaan inay raacdo. Taasi waa mid looga fadhiyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta goboladaasi ka soo jeeda. Su-aal weli taagan, jawaabteedana laga sugahayo dadka ee hormuudka u ah goboladaasi, bulshooyinka ku nool ee degan ee ayagaana jawaabteeda bixin doona wakhtiga dhow. Meesha ay ku dambaysa iyo halka u dambaysana qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Aad isha loogu wada hayaa in ay kala saftaan oo maamuladaasi ay la kala saftaan oo odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo dadka ay garta goboladaasi ay ka godo ee ay iyaguna la kala saftaan isla labadaasi maamul, taasi oo ahayd midii dhibaatadani maanta taagan magaalada Laascaanoodna ka aloosan sababtay oo go'aan qaadasho la'aanta iyo kala qaybsanaanta bulshadaasi iyo siyaasiyiinta labada maamul kasoo maaragtay waxa weeyaan u kala safta, ee midna Puntland uu ka arrimiyo, midna Somaliland uu ka arrimiyo, ay dhibaato ku noqotay dadka goboladaasi ku dhaqan. Maantana ay dhibaatadeedii ay taagan tahay. Marka isku riixriixaasi miyay weli sii jiitami doonaa oo maaragtay waxa weeyaan sii socon doonaa, mise go'aan ayay ka qaadan doonaa kacdoonka iyo maaragtay waxa weeyaan dhibaatada iyo xanuunka ay dareemeen reer Laascaanoodna? Waxa ay odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo dadka maaragtay waxa weeyaan taladu ay ka gooda ee goboladaasi fikirka shacabka iyo halka ay rabaan iyo dareenkooda iyo maslaxadda ummaddaasi ayay raaci doonaan. Waa su-aalo arrimahaasi oo dhan ee maaragtay jawaabaheeda aan lahaynin lagana sugaya dadka ee goboladaasi ku dhaqan ee ay u taalla hawshaasi in ayagu go'aanka qaataan oo ay masiirkooda u madax bannaanaadaan meesha ay la aadayaan, hadday noqoto heer federaal, hadday noqoto maamul goboleed, haddii ay noqoto inay labadaasi dowlad goboleed ay kala raacaan intaba. Arrimahaasi marka waa arrimo aan hadda jawaabo saxa laga saari karin oo aan lagaga jawaabi karin, wakhtigaasi ka jawaabi doona. Waxaan rabaa daawadayaal intaas inaan arrintaasi kaga gudbo iyo arrimaha ku saabsan iyo wakhtigii in la gaadhay, jawaabteedana aan ilaa iyo hadda ayna haynin, wakhtigiisa uu ka jawaabi doono. Waxaan ku laaban haynaa Muuse Biixi oo maanta si la yaab leh oo cajiiba uga hadlay dhacdadii iyo dhibaatayntii lagu hayay goboladaasi aynu ka hadlayno ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan dhibaatadii hadda ee u dambeysay ee ciidamada Somaliland ay ku dhibaateeyeen dadka reer Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay xiisadda maalmihii u dambeysay bay ka taagneyd magaalada Laascaanood ayaa digniin adag u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland oo uu sheegay inay ka dambeeyaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay xalka gaadhista qalalaasaha ka taagan Laascaanood, islamarkaasna ay ku filan yihiin ka maamul ahaan xalinta mushaakilaadka halkaasi ka jira. Waxaan ka shirnay dhibaatada Laascaanood ka taagan sidii loo xallin lahaa, waxaana isla garanay in Somaliland ay ku filan tahay howlahaasi oo ay xallin karto arrintaasi. Waxaanse tacsi u dirhaynaa dhammaan dadkii halkaasi ku dhintay Laascaanood ee sida kediska ah Lama filaanka ay arrintaasi ay ugu dhacday, ayuu hadalkiisa ku yidhi Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa muhiimadda koowaad ku sheegay sugidda amniga, isagoo tilmaamay in marka hore amniga magaaladaasi la sugaya, kadibna laga howlgali doono dhibaatadaasi iyo dhacdadaasi sidii loo xallin lahaa. Tallaabada ugu horreysa ee aan qaadahayno waxa ay ahayd in nabadda magaaladaasi si buuxda loo sugo, kadibna waxgaradka reer Laascanood lagala shaqayn doono helista dhibaatadaasi ama xal u helista dhibaatada halkaasi ka taagan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka dambeyso dagaalka uu maamulka uu Deni uu hogaamiyo uu halkaasi ka wado, sida uu ku dooday Siciid ninka la dhaho Muuse Biixi. Waxaa kaloo uu sheegay in ay difaaci doonaan Somaliland xataa haddii ay shanta maamul goboleed ay soo weeraraan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Maanta annaga waxaan u taagannahay nabadda iyo jaar wanaagga, waxaana leenahay dagaal laguma faa'iide ee ka jooga, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, isaga oo u digahaya siyaasiyiinta qaarkood iyo maamulka Puntland oo ku baaqay in Somaliland ay iskaga baxdo gobolka Sool. Arrimaha la yaab kale ee uu sheegay ninka la dhaho Muuse Biixi ee hogaamiyaha ka ah maamulka Somaliland, waxa uu sheegay in wakhtigii ay gacanta ku hayeen tiro 40 qofa keliya inay ku dhimatay oo lagu dilay magaalada Laascaanood, taasi oo ah war aan sal iyo raatoona lahayn, sida lagu sheegay warbixinno hore oo ku saabsan xaaladaasi, lana wada garanhayo, eheladii dadkaasi laga dilay ay wada joogaan oo ay makhraati tahay. Tirada lagu dilay ee haldoorka reer Laascaanood ah iyo gobolka Sool guud ahaan waa tiro 100 kor u dhaafaysa. Arrintaasi marka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed oo u wada jeeda, dadkii maaragtay dhibanayaashahana inuu indhaha ciid kaga saydhahayo. Marka waxa uu ku sheegay 40 qof, waxa uuna sheegay oo la yaab lahayd in 32 qof oo maaragtay dadkaasi halkaasi ku dhintay ah in dadkii dilay gacanta lagu hayo oo maaragtay waxa weeyaan la maxkamadayn doono, sida uu sheegay. Haddaba arrintaasi baa arrin la yaab la ah oo iyadana moogta waxa weeyaan arrin fajac oo dadka Soomaaliyeed ayna qaadanba karinba. Ilaa iyo dhowr iyo toban sano ka hor bay arrintani soo socotay. Dadka dhowr iyo toban sano ka hor dadkii dilay haddii gacanta lagu haya, maxaa maxkamad loo soo taagi waaye? Maxaa loogu sheegi waaye dadka laakiin ka cabanahaya in dadkoodii la dhibaateeyey lana laayay? Maxaa loo qancin waaye arrintaas? Marka iyadana waa indhaciid ka carayn dadka Soomaaliyeed ba rabaa inuu Muuse Biixi waxaan jirin u sheego. Taas iyadana waa arrin la yaab leh oo maanta la soo istaagay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Arrimaha la yaab kale ee uu ku sheegahayo ama ku eedanaya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, ayadana markaynu fiirino, dil ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Marka aynu soo qaadano xiisadda hadda taagan iyo wixii ay ka kacday, nin dhallinyaro ah oo siyaasi ah oo welibana maamulkiisa taageersanaabaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Ninkaas ayay xiisaddu ka kacday. Ciidamada Somaliland halka ninkaas iyo ciddii maaragtay ninkaasi dishay halkii ay ka baadi goobi lahayn, haddayn u raacan hadalka Muuse Biixi, ma ayna samaynina. Dadkii muhadaharaadayey ee ayagu u adkeysan waayey dhibaatada lagu sameeyey ninkaasi dhallinyarada ah ee lagu hordilay hortooda, waxay ugu jawaabeen in rasaas maaragtay loogu maaragtay waxa weeyaan loogu jawaabo oo lagu laayo dadka. Tiro 20 kor u dhaafaysaa la dilay. Ciidanku amar la'aan ma aysan qaadan in dadka la laayo amray, isagaa amray oo madaxweynaha Somaliland taliyaashiisa amray. Haddii isaga iyo maaragtay taliyaashiisana waxaan ka soo bixin amarka maamulkiisa, dadkaasi laguma laynin. Marka waxaa muujinaysaa waxa uu ka hadlaya, waxa meesha ka sameeyaa inaysan ayadana iswaafaqaynin. 20 qof dad maaragtay mudaharaadaya oo ayagu ka cadhaysan dhibaato lagu sameeyey oo u dulqaadan waaya dhibaatada lagu sameeyey, in rasaas loogu jawaabo sharciyadda qoraysa ee islaam iyo maadi midna toona xagee ku taallaa? Muuse Biixi marka waxaa moodaa indhasaraxaad inuu dadka Soomaaliyeed inuu u sheego uu rabo. Taasina marka waa war aan iyadana sal iyo raad toona lahayn. Haddii marka ninkii horeba la qaato oo hadalkiisa si uun loogu raaco inay ka badambeeyeen Puntland ama dowladda federaalka uu hadda hadalka ku maaragtay waxa weeyaan uu ku dhuftay, 20-ka qof ee rasaasta loogu jawaabay yaa dilay? Waxay muujinaysaa indhasaraxaadnimada. Waxaad moodaa Muuse Biixi taariikhdiisa marka dib loo raaco waa nin xasuuq fara badan ka geystay deegaanada xataa uu maamulkiisa ka arrimiyo Somaliland dhexdeeda, qabaa'ilada xataa uu ka soo jeeda hore ayuu iskugu diray, dhibaata ka dhacday. Waa nin maaragtay waxa weeyaan dhibaato badan hore u geystay. Taariikhdiisa iyo backgroundgiisa ayaa aad loo fahamsan yahay. Boorame wuxuu ka sameeyaa maaragtay waxa weeyaan la ogaa, mucaaradkiisa isaga ku mudaharaadaya Hargeysa wuxuu ugu jawaaba la ogaa. Marka waa hawl iska maaragtay dadka in la iska sii jeediye ah.
Oo la mashquuliya oo indhasaraxaad oon saliya taraatoona lahayn ayaa u muuqataa. Marka arrintaas waa dhibaato, waana arrin maaragtay aan wanaagsanayn, waana arrin laga qurux badnaa. Xal iyo nabad iyo wanaag iyo dadkii dadkaasi dilay in lasoo qabta ayaa, haddii xataa waxa ay sheegayaan oo maaragtay hadalka uu sheegayo wax ka jiro, ayaa looga baahnaa. Laakiin in madaafiic intii lagu soo maaragtay weeraro, ciidamo lagu soo daadiyo, dadka banaanbaxaya rasaas lagu garaaco, dadka masaajidada ka soo baxaya rasaas lagu garaaco, waxaasi wax soconaya oo macquul oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadduba ay qaadan karta ma ahan.